Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsi ah ayaa ka jira guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaana la warinayaa in dowladda Maraykanka ay hadda dirtay digniintii ugu dambeysay. Caawana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal foolka fool ah uu dhex maro ciidamada amarka ka helaya Madaxweyne Farmaajo iyo ciidamo la sheegay inay ka socdaan dowladda mudaxileedka sharciga ah uu ka idlaaday ee uu hormuud u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasheena kala jooga dunida dacaladeeda oo noo soo qoraya fariimo ku aadan dowladiska Soomaaliya iyo aragtiyada ku saabsan sida loo sii ambaqaadi karo dowladnimo la isku halleyn karo. Guud ahaantiiba waxaan idinkaga mahad celinaynaa aragtiyada waxgalka ah ee aad noo soo qoraysaan. Dowladda Maraykanka ayaa sii deysay digniintii ugu dambeysay xilli caawa dhaqdhaqaaqyo milatari oo cabsi ah ay ka jiraan guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyada laga cabsida qabo ayaa ah in ciidamada gaarka ah ee la yidhaahdo unuga sida gaarka u ilaaliya Madaxweyne Farmaajo ay wacad ku mareen inay toogan karaan ama ay tooganayaan cid kasta ay u arkaan inay fadqallo ama dhaqdhaqaaqyo milatari ugu soo jeedsadaan guriga madaxweynaha. Dowladda Maraykanka ayaa fariimaha ay sii deysay waxaa qayb ka ahaa in kaamirooyinka amniga ee guriga madaxweynaha la kordhiyo, islamarkaana la xaqiijiyo ama la xoojiyo dhammaan agabka loogu talagalay in nabadgelyada lagu ilaaliyo. Kaamirooyin amniga lagu xaqiijinayo oo 360 digrii wax ka duubi kara ayaa aada loogu kordhiyey, sida wasaaradda difaaca Pentagonka Maraykanka ay horey u shaacisay. Fariintan ayaa lasoo dhex mariyey xeyndaabka Xalane, halkaas oo ay fadhiyaan xubnaha ugu tunka weyn ee Midowda Yurub iyo sidoo kale xubno ka socday wakiilada ugu muhiimsan dowladda Maraykanka. Uqaabilsanaha ama ku-xigeenka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa horey u caddeeyey in Madaxweyne Farmaajo uu yahay siyaasiga keliya ah ee loo arko in xaalad degan oo siyaasadeed oo hubanti ah oo qarankan u horseedi karo, islamarkaana Madaxweyne Xasan looga baahan yahay in dowladnimada Soomaaliya uu ilaaliyo ubuucdeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamada hadda gurigiisa ku sugan waxay kor u dhaafayaan ugu yaraan dhowr kun oo askari, kuwaasoo gaari kara ilaa 2000. Ciidamada kale ee la filayo inay gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo galaan ayaa la sheegay inay tiro ahaan 1000 aada uga badan yihiin. Unuga 13 ee ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa ah ciidanka loogu kalsoonida badan yahay, waana ciidamo si gaar ah ugu dagaalami kara qoryaha aragtida wax ku dila ee la yidhaahdo sniperiska, ama Soomaalidu ay u taqaano sharpshooterka. Guriga madaxweynaha waxaa la saaray ciidankii ugu tirada badnaa ee awood ahaan loo arko ciidamada ugu sarreeya, tusaale ahaan kuwa bulugleeda, kuwa unuga 13 iyo ciidamo milatari ah oo isku dhaf ah oo laga soo xulay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici iyo sidoo kale Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, oo iyagu hore u geeyey ciidamo iyo gaadiid gaashaaman, ayaa waxay sheegeen inay garab istaag u muujinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aad naga daawanayso gudaha Soomaaliya, waxaad u baahan tahay inaad kanalkan subscribe saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaa si aad u hesho wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay wuxuu diiradda saarayey xaalad hubanti ah oo laisku haleyn karo si looga baxo hubanti la-aanta siyaasadeed. Wuxuu kulamo la qaatay xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta ugu tunka weyn siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Waxyaabaha diiradda la saaray waxaa qayb ka ahaa xagga nabadgelyada iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan dowladnimo la isku haleyn karo, maadaama Xasan lagu eedeynayo gobodfallo ballaaran oo baaxad leh oo uu qaranka u geystay. Tusaale ahaan dagaalkii Muqdisho ka dhacay oo 48 saacadood lagu halakeeyey dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Tusaale ahaan waxaa la adeegsaday qoriga RPG oo ay Soomaalida si gaar ah u taqaano inay yihiin qoryaha ugu culus oo si gaara loo adeegsado dagaalada iyo colaadaha marka ay dhacaan. Waxaa la bartilmaameystay guri uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ogaaska buush beesha Murursade. Waxaa sidoo kale la weeraray guri uu ku sugnaa madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan aagga Miranayo, halkaas oo ah isgoys xasaasi ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo milatari oo ciidan. Isgoyskaas waxaa haystay Madaxweyne Shariif iyo ciidamadiisa daacadda u ah. Waxaa lagu gubay gaari beeba ah oo ay dowladdu lahayd, gaar ahaan dowladda madaxleedka uu ka idlaaday. Qalaasahaas beesha caalamka iyo dadka qurba joogta ah ee Soomaalida u badan waxay u arkeen inay ahayd dhibaatadii ugu baaxadda sarreysay ee qarannimada Soomaaliya soo gaartay, maadaama magaaladii caasimadda ahayd Madaxweyne Xasan uu rasaas ka holciyey, dhimbilena ka riday. Waxay wiiqday nabadgelyada caasimadda iyo horumarkii la isku haleyn lahaa ee magaalada Muqdisho ka jiray.
Farmaajo taas isaga oo ka duulayay wuxuu soo saaray fariimo u muuqday muuqaal iyo qoraal. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in madaxweynaha muddaxileedka uu ka ilaaday loo baahan yahay in dowladnimada Soomaaliya uu ku soo celiyo meeshii loogu dhiibay oo ahayd qori isku dhiib, islamarkaana uu joojiyo inuu awood ku maquuniyo xubnaha siyaasiyiinta ah iyo shacbiga Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho hadda waxay gashay xaalad kale oo hubanti la'aan siyaasadeed ah. Xubnaha mucaaradka qudhooda waxay sheegeen inay bilaabi doonaan banaanbaxyada silmiga ah iyo kacdoonka ballaaran ee looga soo horjeedo kooxda xukunka caadeysatay inay xoog kusii joogaan. Maalmihii lasoo dhaafana magaalada waxay ku jirtay xaalado aan la saadaalin karin. Tusaale ahaan, waxaa laga baqdin qabaa in mar kale uu magaalada Muqdisho ay ku dagaalamaan ciidamo amar ka helaya ciidamada mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan xoogaga mucaaradka Soomaaliya, iyo ciidamo uu amar siinayo madaxweynaha uu muddo xileedku ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa ah mid ugu cabsida badan ee weli laga baqayo in dadka Soomaaliyeed ay u arkaan tallaabada ugu xun oo ay magaalada Muqdisho wajahi karto. Haddii aad soo gaartay dhamaadka, waxaad heshay xogo iyo macluumaad noqon kara kuwa ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya diiradda saaraya. Mahadsanid. Caawa xaalad kale oo aan caadi ahayn ayaa ka jirta guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Ciidamo amar ka helaya madaxweynaha ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidamo ka socda dhinaca Villa Soomaaliya ayaa laga baqdin qabaa inay isgacan saaraan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan waxaa laga dareemayaa xindaabka guriga madaxweynaha uu ka degan yahay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Maxaa kala socotaa ciidanka kor u dhaafay ilaa 1500 oo askari oo ka socda militariga Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay soo gelayaan ama ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho? Maxaa ka socda isgoyska xasaasiga ah ee Mirnaayo, halkaasoo noqotay xudunta ugu muhiimsan ee kacdoonka silmiga ah ee la filayo inuu ka dilaaco magaalada Muqdisho? Daawadayaasheena ku kala sugan dunida dacaladeeda, waxaan uga mahad celinaynaa aragtiyada iyo fariimaha dowladiska Soomaaliya oo ay noo soo qorayaan. Ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha ayaa la saaray dhammaan guriga uu madaxweynaha ka degan yahay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dowladda Maraykankuna waxay dirtay fariintii ugu cusleed. Tusaale ahaan, waxay sheegtay in loo baahan yahay in xaaladda amni ee madaxweynaha la xaqiijiyo ama la ilaaliyo. Mahadsanideen.